Cutubyadan dhiiran ee ciidanka gaarka ah xoogga dalka waa kuwii durbaba isku qoray diiwaanada dagaalada khawaariijta lagu ciribtirayo, casharo cusubna ku bixiyey Sabiid iyo Canoole iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhammaan lagu jebiyey argagixisada, weliba si aan hore loo arag. Hadda dhiiggan cusub weli waxaa lagu caraadinayaa carbisna ay ku qaadanayaan dugsiga tababarka Korneel Maxamed Mubaarag ee xoogga dalka. Sareeya Gaasodwaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo wakhtigan muhiimad gaar ah siinaya dardargelinta iyo isku dabaridka howlgallada sifaynta cadowga, ayaa maanta kormeer ku tegay dugsiga Korneel Maxamed Mubaarag ee xoogga dalka. Waxaana xilliga kormeerka taliyaha xoogga dugsiga ka dhex socday tababaro isugu jira anshaxa ciidanka, jimicsiga jirka, dibrid iyo xeeladaha dagaalka, iyadoona ciidamada gaarka ah ay soo bandhigeen farsamooyinka ugaarsiga cadowga ah. Sidoo kale taliyaha ciidamada gaarka ah Gaashaano Dhexe Xasan Saalax Cabdi ayaa kormeerkan ku welinaya taliyaha dugsiga Dhama Cabdulaahi Taajudiin Xaaji Ibraahim iyo saraakiisha ciidamada gaarka ah ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka warbixin ka siiyey diyaargarowga aan kala joogsiga lahayn ee dugsiga ka dhex socda. Sareeya Gaasodwaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo hadalla dardaaran ah u jeediyey cutubyada gaarka ah ee xoogga dalka, ayaa u sheegay in nasiino keliya ay tahay maalinta dalkan laga xoreeya cadowga.
Ummad kasta mustaqbalkeedu sida uu u ekaanayo yaa go'aamiya? Dal kasta sida uu u ekaanayo mustaqbalkiisa yaa go'aamiya? Dadkiisa. Yaa ugu horeeya kuwa go'aaminaya? Ciidankiisa. Haddaan ciidanku jirin amni ma imaan karaa? Haddaan ciidanku jirin dalkuma ilaashama? Haddaan ciidanku jirin xuduudaha bad, cir iyo dhulma la kontaroolaya? Haddaan ciidanku jirin nacabka iyo cadowga kugu xeeranu ma kaa cabsanaya? Maya. Ogaada, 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 xubin kasta ee nagamida waxay qaadatay mas'uuliyad aysan qaadan qof walboo Soomaaliya. Waxaan qaadanaa qarankeenna inaan u taagnaan. Waxaan qaadanay sharafka iyo karaamada muwaadiniinteenna inaan ilaalino. Waxaan qaadanay nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan ilaalino. Saaxiibadayda qaaliga ahow, waxaad tihiin ciidanka ah lafdhabarka ciidanka. Waxaad tihiin ciidankii gaarka ahaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Adinka iyo saaxiibadeenna kale ee idin lamida wax badan oo dadka Soomaaliya ay ku faxreen horeyaad u soo samayseen, wax badan oo kalena way noo dhiman yihiin. Dalka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inta ay dul saaran yihiin nimanka argagixisada, ay ku haayaan cabsida iyo cagajuglaynta, ay ku haayaan cariiriga iyo dhibaataynta, ay ku haayaan baadda iyo dulmiga ay ka gelayaan, nasasha ma noo arkan tahay? Yaah, maalinta aan naso karno, sharaf iyo karaamo aan dareemi karno, qab aan dareemi karno, qiim aan dareemi karno, waa maalinta nimankaa argagixisada aan ka dulqaadno dalkeenna iyo dadkeenna.
Cabdifitaax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.